Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa in badan waa ka dheragsan tihiin. Keliya waxaan idinka xasuusinaya inuu ahaa siyaasi aqoon-yahan oo ka yimi bulshada rayidka ah, xukunka aan boobin, xilkana isku dhejin markii laga helay doorashada. Professor Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu sharaxan yahay. Soo dhowow mudane madaxweyne. Xilka 4 sano ayaad soo xukuntay dalka. Waa doorashadii waa laga helay, waad ka tagtay, mar kale ayaad soo sharaxday. Maxaa sababay arrintaa inaad mar kale soo istaagto?
Waa mahadsan tahay Radio Daljir, waa u mahad celinayaa mar kale booqashadan guriga ay igu soo booqdeen. Dalkani Soomaaliya la yidhaha dhibaato ayuu soo maray, welina duruuf adag uu ku jiraa, laakiin waa dal dimuqraadi ah. Rabnana inuu sidaas ahaado, dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay oo siyaasadiisu ay furfuran tahay oo dadku ay u wada sameeyeen ra'yi lagu kala qaato. Waxoogaa bisaylkaasi weli waxbaa naga qabyo ah oo noo dhiman oo aan sidii la rabo noogu dhammaystirnayn, hadday tahay dhinaca fahamka iyo hadday tahay dhinaca duruufaha dalka ka jira intaba. Laakiin maadaama marka nidaamka dimuqraadiga dalka ku socdo, isagaan anigu markii aan talada imaanayeyna aan kusoo ku imiday, markaan ka tegayna uga tegay, welina isagaa iisii fasaxay inaan soo noqdo oo aan mar kale haddana aan u tartamo. Haddii dee la idoortana madaxweyneha noqonaya, haddii aan la idooranna anuu madaxweynahanba ka tegaya. Anuun madaxweyne ahayn laguma dooran haddii la yidhahdo, inaan ka tago aaday iigu sahlan tahay weli.
Marka laga hadlayo nidaamka dimuqraadiga, inta badan waa nidaam aynu dee wadamada reer galbeedka iyo kasoo minguurinay dowladnimada Soomaaliya. Marka taariikhdooda la raacayo, way adag tahay wadamadaasi nidaamkaasi uu ka yimid in la arko madaxweyne mar xilka soo qabtay oo mar kale sharaxa. Tani musharaxnimadaadu tusaale ma looga qaadan karaa xukun jacaylka Afrikaanka?
Maya, xukun jacayl haddii ay tahay markii horeba kama tegi lahayn, waa joogi lahayn. Waxbaa khaldamay intaan dhahnaan joogi lahayn, ama doorasho lama qaban karo intaan dhahnaan joogi lahayn. Kuma faanayo, waa taariikh qoran. Berigii 2016kii doorashada termka aan jooga la rabay inta aniga iga soo harto dhan 2 sano extension inaan qaadano oo doorasho fiican oo mustaqbal la qabtay iyo waxaas ayay jeclaayeen. Aniguna waxaan u arkayay haddii sidaa la yeelo in ay naga xumaanayso hayaanka aan ugu jirno gaarista dimuqraadiyadda aan raadinaynay, oo teeramka muddadiisa dhammaatay la xushmeeyo, la dhowro, sida si ugu sahlan ee suurtagalka ah markaasna lagu dhammeeyo. Sidaas ayay ku timiday hiigsigii iyo doorashadii dhacday. Sidaa waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, dimuqraadiyaddu qofka inuu kursiga iska fariisto uu ka tegi maayo yiraahdo waa midda wax u dhimayso oo xukun jacaylkana tilmaamayso. Laakiin qofku haddii uu qabo talada intaad ii dhiibateenaan haynayaa, markaan adiga waa ku bedelnay oo hebelaan kugu bedelan hadday dhahna waa aqbalayaa, haddana mar kalaan soo doonanayaa. Haddii aniga taladeydii iyo jacayl aan qaba ay tahay, de berigii hore waa iska joogi lahaa. Haddii dadka Soomaaliyeed laakiin berigii aan joogay iyo berigii aan ka maqnaa inta isbarbar dhigeen, odaga ha la soo celiya ay la habboonaato, dee weli ka dhuuman maayo, waa sii wadayaa mas'uuliyadda. Maya ee muxuu ahay qof kalaan rabnaa haddii ay yidhaahdaan, anoo xukunka joogo sidaan shala ku aqbalay, anoo bannaanka joogo inaan aqbala iyadana dhibi mayso. Marka mabaadida dimuqraadiyadda ayaa arrintaa fasaxaysa, ogolaanaysa. Kow waa qodob. Mid kalean raacinaya, dimuqraadiyaddu mitir go'an oo nooca ma aha. Dimuqraadiyaddu mabaadida ah xukunka in dadka uu u dhaxeeyo oo la wadaago oo rabitaanka dadka lagu shaqeeyo waayo mabda ugu weyn. Dadka la xukumayo waxa ay rabaan, sida in loo xukumo ay rabaan, cidda inay xukunto ay rabaan waaye waxaa principleka dimuqraadiyadda ah. Dimuqraadiyad go'an oo reer galbeed u gaara ama reer bari u gaar ah oo la garanayaahi ma jirto. Annagana Soomaali haddaana waxaan rabnaa inaan taa qaadanno oo hadba duruufaheennu sida ay saamaxayaan iyo dadkeennu dookha ay leeyihiin ee ay rabaan in ay ku dhaqan gasho waaye, ee mid qof rabo ama koox gaara ay rabto ma aha, mid meel kale laga soo minguurinayana ma aha dimuqraadiyadda sideedaba.
Waayahay, dad badan marka aad musharaxnimada Xasan Sheekh Maxamuud laga hadlayo mar kale waxay isweydiin karaan Xasan Sheekh Maxamuudkii 4 sano madaxweynaha waddanka ka soo ahaa iyo kan maanta raba inuu madaxweynaha mar kale noqdo, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan?
Horta aniga Xasan Sheikhi un baan ahay, shakhsiyaddeeda isma bedelayso. Inaan xukun joogo, inaan ka tagay, shakhsiyaddeeda isku bedeli mayso. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Dalkan Soomaaliya duruufiis waa dhib badan yihiin. Hal qof oo mar inta yimaado 4 sano ah dalkan barwaaqo uga dhigayaa yidhaahdo waa beenaalaan anugu leeyahay, ma jiro. Laakiin meesha maanta dalka uu taagan yahay in horey oo uga sii hinqado oo hore u socdo waayo waxaan ka shaqaynaya. Haba yaraatee socodkaasi ha gaabnaada hadduu rabe, meeshii qofku mas'uulka ugu yimiday ee hogaamiyaha meeshii inaanay dalka iyo dadku aanay taagnaanin ama dib aanay u dhicin. Labada arrimood oo la diidan yahay waa intaa. Laakiin inta kale waa dheereeyey iyo waa gaabiyey iyo intaan ka dheeraa la gaari kara iyo waxaasoo dhan waa laisku waxayn karaa. Mabaadida iyo aragtiyooyinka aan aaminsanahayna weli kuwii shalay aan aaminsanahay in badanoo kamida waa yihiin, marka laga reebo de wixii waaye aragnimada inagu soo kordhisay oo shalay wixii aan soo aragnay ee aan ka gaabinay ama sidaan u samaynay si ka fiican oo loo samayn kara ay jirtay inaan bedelno waa jecelnahay. Wixii maxaan ku dhaha noo fiicnaaday inaan sii kordhino, sii fiicnay inaan jecelnahay. Wixii naga xumaaday inaanan ku noqon. Marka khibrad waaye, taas waa qodob. Qodobka kale, 4-tii sano aniga aan soo joogay dalka ee aan madaxda ka ahaa, ma dhahayo 4 sano oo wax walba ay 100% sax ahaayeenay ahayd. 4 sano dhib badan ay ahayd, laakiin 4 sano wax badan ay qabsoomeen. Daliilkeedana waxa ah maanta in lagu khasboonaaday 4-tii sano meeshii aan uga tagnay in loo noqdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, campaign maaha kuna faani maayo, waa fact qoran. Dhaqaalaha, amniga, siyaasadda intaba meelana meeshii aan talada uga tagay way ka hooseeyaan, hoosay uga dhaceen, meelana meeshii ay taagan yihiin. Oo waxaaba u dambaysay meyd mid kale sii sidaa u dambeeya la yidhi doorashada maanta ah oo la dhaafi waayey 2016-kii meeshaan uga tagnay.
Marka nuxurka hadalkaagu wuxuu u dhacayaa saan u shaqayn jiray u shaqaynaya.
Saan u shaqayn jiray waxaan ka bedelaya aan ku yidhi wixii aan ka gaabiyey. Fiiri, markaan ahlhayskii qabya ninkeedaa dhammaystira ahayd aan hayay, waxay ku salaysnayd xigmadda ah: war waxbaan soo qabannay, waxna waa noo hagaageen, waxna waa noo hagaagi waayeen. Kuwii noo hagaageen waa xoojinaynaa, kuwii noo hagaagi waayena asbaabtii noogu hagaagi waayeenaan meesha ka bixinayna, waa soo hagaajinaynaa.
Waxyaabaha aad isleedahay waa inaad hagaajisaan baad u baahan tihiin oo 4-tii sano hore idinka khaldameen, maxaad ka xusi kartaa?
Aan kala saarno kelmadaha oo khalad iyo gaabis.
Gaabis baa aan kula qaato.
Aan gaabis dhahno, aan gaabis dhahno. Waxyaabihii dee horta aan ku horumarka aan ka gaarno waa inta aan kuu sheegayey, laakiin waxaan ka gaabin waxay tahay qaarkood meesha aan gaarsiinay meel ka sii sarraysa ayaa la gaarsiin karay. Amnigoo kale maalan, laba operation oo waaweyn aan qaadnay oo dalka intiisa badan, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dabcan waqooyiga Soomaaliya iyo Puntland iyo waa xaaladooda waa gooniya ahayd, laakiin meesha taxadiga ama challenge-ga uu ka jira, caqabadaha ugu waaweyn ka jira waxay ahayd bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Labadii howlgal ee waaweynaa ee national levelka ah ee aan qaadnay dalkaasaa lagu xoreeyey. Xamaraa laga Afgooyaa laga dhaqaajiyey, Baraawaa la geeyey, halkan Aadan Yabaala la keen, inta Beledweynaa la yimid, Shabaabka laga saaray. Waxaan isleenahay waxay mudnayday operation saddexaad inuu jiro. Operationka saddexaad oo ahayday ma ahayn muhiimadda in dhul zaa'ida oo magaalooyin zaa'ida lasii qabsadee, magaalooyinkii la isku furay wadooyinkooda in la furo. Wadooyinkaa nimankii galeen magaan dhulkii sii raacdaynoon riixnoon gudubno magaalooyinkii la tegey inta daba mareen ciidamadii ay wadooyinkay galeen, isku socodkiyaa dhib badnaaday. Marka operation saddexaad oo wadooyinka lagu sifaynayo oo Xamar baabuur ka soo baxa Beledweyne uu imaan karo, oo Xamarkii ka baxa Baydhabo uu tegi karo, oo wadooyinka ay furan yihiin, waxaan isleenahay howlgalka noocaas ayaa laga gaabiyey. Waa dhinaca amniga marka aan u qaadna aan leeyahay. Dhinaca dejinta shuruucda, inkastoo dee duruufo ay noo saamixi waayeen, haddana in aan maxaa ku yidhahday aan samayno waxyaaba qaarkood oo hadda maanta maqan oo ay ka mid tahay muxuu ahaay xeerarka ay ka mid ahayd, maxkamadda dastuuriga ay ka mid ahayd, inkastoo isku daynay oo guddiga adeega. Fiir, waxyaabaha mashaakilaadka Soomaaliya waa dhaadheer yihiin, waana fara badan yihiin, laakiin nooc ahaan laba nooc waaye. Noocna waa mushkila haddii aad xalliso mashaakil badan oo kaloo la socda ay xallismayaan. Noocna waa mushkila haddii aad xallisay ayada unbaad xallisay keligeed. Marka inaan kala xulanno oo kuwa haddii la xalliyo mashaakilaad badan ay xallismayaan dib dambaan hadda ka fahmayo, beriga hore aad umaanaan fahamsanayn. Meel aan uga dayanno oo naga horraysana ma jirin.
Barnaamij siyaasadeedkaagii hore oo aad 4 sano kusoo shaqaysay iyo kan hadda kuu degsan ma isla halba mise waxba u dhexeeya?
De Soomaalida baahidii berigaa jirtay way jirtaa weli. Lixdii tiir oo berigii aan samaynay, lixdii tiirba annaga waxbaan ka wada qabanna kulli. Mid oo maxaanku idhaahday aanaan taabanin oo aan waxba ka qabanin ma jirin.
Laakiin maanta waxaa noo muuqata lixda tiir waxa ku dhex jira lafsadooda qaar inayba tiirka laftiisa ka culus badnaayeen. Tiirka hoostiisa waxaa ku jira ajandayaal badanaa, mid walba hoos yiilay oo in la qabta ay ahayd. Ajandayaashii hoos yiilay qaarkooda maanta waxaa noo muuqata tiirka ay hoos yaallaan laftiisaba inay ka culays badnaayeen oo ay ahayd in laga soo saramariyo oo ayaga tiir gaaraba laga dhigo. Marka wixii dib u eegis intaan ku samaynay, hadba sidii khibraddii aan helnay wixii inoo soo saartay inaan ku soo kala sara marino, yaa siyaasadda cusub ay ku salaysnaa doontaa iyo ajandaha cusub haddii alla yiraa.
Waxaa jira midowga musharaxiinta. Maxaa idin mideeya? Mowqif mise muquuninta madaxweyne hadda jooga un?
Maya, marar badanna waan sheegay, haddana inaan ku celi waa jecelahay. Madaxweynaha hadda joogaahi kursiga iskuma haysanno. 4 sanaa la doortay, afartiisii sano weli wakhtigaa ka dhiman. Ayadoon wakhtigaa dhammaanina madaxweynaha in kursiga la carqaladeeya ama kursiga ha laga kiciyo la yiraane ma raacsani, anu ma eyidsani. Teeram uu leeyahay, wakhti uu leeyahay, teeramka uu leeyahay, wakhtiga uu leeyahay in la ilaaliyo, la xushmeeyo, la dhowro ayaan jecelnahay, oo aanan muxuu ahay marna aanan muxuu ahay carqalad la gelidsiinin oo aan maxaan ku rahaa dhibaato la gaarsiinin. Iskuma haysana marka muddada teeramka ah, laakiin siyaasadda kale ee dalka iyo sida loo maamulayo ayaan isku haysanaa. Midowga murashaxiintuna dadka kursigaa u wada tartamaya oo dalka hoggaankiisa inay qabtaan rabo waaye, oo taasayba ayba tartankaasaaba ayaga ka dhexeeyo. Marka maadaama ayaga tartankaa ka dhexeeyo, madaxweynaha kursi kuma qabsan karaan. Madaxweynuhuna hadda murashaxiintu ka mid yahay maanta, ee madaxweyne keligii meel jooga oo aan waxba aan dhaqaajin maana, murashaxiintu ka mid yahay. Marka waxaan isku haysanaa waxay tahay dalka iyo siyaasaddiisa iyo sida loo maaraynayo iyo doorashooyinka iyo siyaasadda sida loo dhaqayaan isku haysanaaye, madaxweynaha kursiga iskuma haysano.
Ha, laakiin dowladda ayaa dee inay waddanka doorasho gaarsiiso oo doorasho qabato ay ka mid tahay mandatekeeda, sida adiguba aad samaysay markii aad madaxweynaha ay doorashada dowladdaada maamuleysay, lagulama haysan gacanta. Marka in lagu kalsoonaado soo maaho hay'adaha?
Maya, waa run, laakiin dee lagu kalsoonaado maaha. Shaqo qoran oo mucayanaha jirto inuu qabto laga rabaa. Ma aha qof inta laysaga kalsoonaada inay meel iska joogto, marna shaqada kuma jirto. Waxa ay tahay shaqadii waa la garanayaa, waddadii way calaamaysan tahay, inuu qabtaa laga rabaa madaxweynaha. Wuu qaban laayahay, qabaan leenahay bas, intaa isku haysano waa intaa, laakiin ma aha muxuu iyo sidii saxdeed u qabo.
Haddaad farsamo ahaan guda gasho, shaqooyinkaas maxay noqonaya?
Kow, horta madaxweynuhu waa soo daahiyey. Madaxweynuhu waxay ahayd 2017 inuu doorashada nidaamkeeda bilaabo oo maanta one man one vote dadka loo ballan qaado. 2016 heshiisaa jiray laga tegey oo 4.5 inaan loo noqon ahayd, sida looga baxayana weliba ra'yi baan intaan calaamaynaan meel dhignaan uga tagnay. Waxay ahayd madaxweynaha ra'yigaas inuu inta qaato, hadduu anfacayo ku qanacsan yahayna oo wado meel mariyo, haddii aanu ku qanacsanayna inuu inta bedelo midka ku qanacsan inta la yimaado uu meel mariyo. In doorasho la qabtaay ma ku dhici karto bilo iyo beryo, kuma dhici karto, sannaday u baahan tahay qorsho iyo balaan iyo midii dadbanayd ee 2016 la qabtay ee maantana noo noqday 2 sanaan ka soo shaqaynayno kaamil ah. Midaan dadbanaynoo toosan marka 4ta sana haddii inta laga shaqeeyo la gaaraa guul la yahay. Marka in madaxweynuhu de bishii ugu dambeysay doorashadii uu yidhaahdo one man one vote la qabanayaa afka ah oo aan ficilkeedii muuqan siduu u lahaa, annagu waan arkayni inaanu qaban karin, laakiin haddana kamaanaan hor dhicin. Waxaan leenahay ummaddu ha aragto, bal ha fahamto, war nimankaan beenay sheegayan yaa la dhihin. Hadda de ummaddii aragtay madaxweynuhu inaanu doorashadii qabanayn, tii dadbaneed oo hadda lagu heshiiya haddana qaban laga kari lahay ayba. Marka dee inaan meel iska fafadhinno oo madaxweynuhu qarka dalka uu kala dhaco, maya, wax la aqbali kara ma aha.
Maxaad samaynaysaan marka?
Maya, de dalka madaxweynaha iskama le niyo meesha arrintu ka qaldantaha halkan dhallinyaradu inaa fahamtiin loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya madaxweynuhu iskama leh, qaanuun iyo nidaamaa loogu dhiibay wakhtigiisu le. Hadduu wakhtigiisii inta dhammaysto doorashadii iyo sidii uu xilka laysugu dhiibi lahaa ama isagu ugu soo noqon lahaa aanu samayn, de tala markaa Soomaalida u taallo waayo. Waana waxaan idhi khatarteeday leedahay, waayo aragnimona soo martay oo naqaano ma aha. 20kii sana Carta laga soo bilaabo ilaa maanta in xilligu dhammaado ee aan wixii sidii wax lagu bedelayna aanan la garanaynin nama soo marin, weli hore nooma soo marin. Mar walba waxaa la garanayey sida wax u dhacayaana la garanayay. Wakhtigu ha iska dheeraado, ha jiitanto, muddo ha ku darsoonto. Maanta lama garanayo, 33 maalmood aanan wakhtigii madaxweynaha ka dhiman hadda maanta aan hadlayno. Marka waxaanan la aqoonin siday noqon doonaan lama yaqaano, laanna wax oo xeerka iyo nidaamka iyo heshiiska lagu ilaali karaye, waxaan aan waxba lagu ilaaliyo lahayn aa soo socda.
Marka khatartaan ka digayna waa midaas.
Shacab badan bay taasi welwel gelisaa marka arrimaha laga hadlayo, oo qaarkood yidhaha talow maxaa dhici doona Soomaaliya iyo wadamada noocaasna. Waxay dadku inta badan u baahan yihiin in la rajo geliyo, aan la sii niyad jibin, maadaama dadku ay dad nugul yihiin marka weliba xagga nabadgelyada iyo mustaqbalka laga hadlayo. Hadalladiina siyaasiyiintiina iyo musharaxiinta kala duwan aad mararka qaar aad u adkaynaysaan, dad badan niyad jab iyo welwel ma u dili karaan?
Maya, maya, kuguma raacsani, kulamana qaba, saxna ma ahan qabaa. Weliba dadka in been lagu hagaahi macquul ma aha. Waxa dhib kale ee soo socda waa dadka in loo sheegaa si uga sii taxadiraan, hal subax guryahooda ayagoo fadhiya inta ay ka soo duldhici lahayd. War waxaana waa lagu heshiiyey, siyaasaday ahayd, dalay ahayd, la maamulaya ahayd, hoggaanay ahayd, sidii loogu heshiiyey waa sidaan, sidaani wax uma socdaan in la yidhaahdo dadka loo sheego waxay dhalaysaa dee in miisaan culus dadku u yimaado iyo berri inaanay qarax inaanu dhicin. Wixii oo la sii ogyahay markay yimaadaan, war waaba sidii la sheegay, nabaraad filaysa naxdin ma laha la yidhi, war wixii aan bal hadda waa nagu dhacday aan ka tashanay inay yidhaahdaan dadka yaa imaanaysa. Anigu ma qabo in maxaanku idhahdaa qaraxa dhacaya iyo dadku waxay yidhahdaan laba hal hayso aad iyo aad u xun oo anigu aanan aad iyo aad u ayidsanayna dadka qaarkiis ay ku hadaaqaan, oo ah ama 69-kiyaa loo noqonayaayo dictatoriyad ayaa imaanayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha iska joogayo, ama 90-kiyaa loo noqonaya fowda. Ani ma qaba labadaba. Soomaalidu hadda beriga waa ka bisayl badan tahay, intii hore waa ka muxuu ahay ra'yi duwan tahay. Qarniga 21aad ma aha 69-na, ma aha 90-na ma aha. Marka anigu ma qabo muxuu ahay, laakiin xaqiiqada dadka in loo sheego waa run. Meeshaan khataraa ku jirta, annaga dhammaa walwalsan. Qofka caadigaa Soomaaliga duurka jooga ma annagoo dalka iyo siyaasadda waxa fahamsanaa walwalsan in sidaan haddii lagu sii socdo ay dhibaato ka imaan karto. Laakiin inaanay ka imaanin waa waxaan la qaylinayno oo jidka la taagannahay. Aan leenahay war maanta go'aan ha la gaaro, war maanta ha la tashado, war ha la isku yimaado, war muxuu ahay ha la wada fadhiisto. Waxaan aan maalin walba la taagannahay.
Haddeerto waxaa magacaaban guddiyadii, qaybaa magacaaban, maamul goboleedyadii qaar waa ka taagan yihiin, idinkuna walaac baad qabtaan. Sidee dhihi lahda wax laisugu soo dhaweeya?
Walaac ma qabna, waan diidannahay, ma walaacsanin. Waa noo cad yihiin. Wuxuu waddadan ku soconnahay waa waddadii muxuu ahay halaagga noo horseedi lahayd waay. Madaxweynuhu siduu rabana waa meeshii lagu jabi lahaa. Inaan gacanta ka qabannoon joojinoon joog niraana marka waa ku qasbannahay. Madaxweynuhu sida wax u maamulay sax ma aha, guddiyadu sax maaha, qaanuunna ma waafaqsana, heshiis siyaasadeed oo raalli la isaga yahay ma labadaas wax ka dhexeeyana maba garanayna. Wixii qaanuun jiro oo Soomaali isku raacday oo meel u yaalla inay waafaqsan yihiin, heshiis la isaga yimiday oo wada ogol aana ya inta ay khusayso. Hadda annagu bannaankaan joognaa soo maa, dowlad goboleedyada annagu horta xaqaan u leenahay.
Waxaa rabtaa guddiga wax ku yeelataan?
Maya, war intii dowladdii ahayda yaa isku haysta maanta? Ma annaga keligeennaa ku haysan? Soo dowlad goboleedyadii qaarkood ma taagna oo ma diidana? Dowladda ka mid ma ahanoo ma bannaankay joogaan?
Laakiin dhammaan maamul goboleedyada xubnahoodii waa magacaaban yihiin, waana ku jiraan, iyagana gudbistay.
Maya, ma magacaawno, mana magacaawno. Hadday kuwa gudbiyeyna waa khaldan yihiin aan leenahay. Waa gudbiyey sax kuma dhammaato sheekada. Ma gudbi kartid wax khaldanoo qaanuunka iyo dastuurka ka soo horjeedo. Fiiri, dastuurka si cad ayay u qeexan tahay. Afar qofood, afar kooxood siyaasadda kama qaybgeli karaan, rool siyaasadeed ma cayaari karaan: shaqaalaha rayidka, ciidamada qalabka sida, dadka garsoorka iyo cadaaladda ka shaqeeya, diblomaasiyiinta. Dadka lasoo magacaabo siyaasaddii ha maamulaan laleeyahna waa dadkaas oo xeerkuba ka mamnuucay.
Ma ku jiraan dhammaantood?
Seenay ugu jirin? 100 jeeraan ba sheegnay, liisaska waa qoran yihiin. Maana hadda ku tiri saraakiishii aniga mugaan madaxweynaha aan garaaddaa u xidhayaa ku jira oo gudiyadii muxuu ahay doorashooyinka loo soo qoray, civil servantigii aan muxuu ahay declaration ka samaynay oo maalin walba media qaybaa ku jira.
Yaa laga sheegi karaa hebel iyo hebel, mana dhihi kartaa?
Macno ma samaynaysa hebel hebel aniga inaan dhaho. It's a public domain. Go to the internet, Google garay guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Google garay, liiska kuu soo baxay arag.
Mise xubnood ku jira?
Ma raba in tafaasiishaas aan ka hadlo. Waxaad igu jiidaysaa Cali iyo Jaamac Cali inaan dhaho, mana diyaar umi inaan dhaho. Ha mihi diyaar, laakiin haddaad doonaysa inaad ogaatid wixii annagu aan ka qornayaa ku jira, wixii dowlad goboleedyadu qoreenaa ku jiro, saxaafaddu waxay qortaa ku jira. Dadkani waa wada cayiman yihiin. Waxaa la keenay dikareetadii shaqaalaha ay ku noqdeen ku jirto muxuu social media, meel walbay taallaa. Dee waxaad u arki weyday adoo suxufi ah ma garanayo aniga.
Guddigii doorashada oo aad magacowday, la taliyayaashaada qaar baa ku jiray baa la sheegaa, oo dad ay ku doodaan dadka idin dhaliilsan idinka. Marka waddadaad jexday baa la raacay baa laleeyahay.
Laba wax aniga inaan caddeeyaan rabaa. Guddiga doorashooyinka markii ugu horreysan magacawnay, wasiiraan magacawnay, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiiraa la magacaabaa ku jira. Waa laga qayliyey, si kale loogama qayline. Qoladii maxaan ku idhahdaa samaynaysay habraacyada doorashada waxay ku soo dareen guddigan qofka ka mid noqonayaahi murashax ma noqon karo, xildhibaannimo isuma soo sharaxi karo.
Dadka annagu aan qornayna dad xildhibaannimo rabay ahayn, way iswada casileen, waa ka baxeen. War cad soo maaha? Anigu xildhibaanaan rabaa, haddii oo shuruuddii la dejiyay ay sidaan tahay, shuruuddii ma buuxinaya, anaa tegayo yiri qofka asaa ka tegey. Waa qodob. Nimanka aad leedahay advisorska ku jiray, advisorsku shaqaale dowle afartan oo qaanuunku qoray ka mid ma aha, shaqaale dowle ma aha. Madaxweynaha dadku hadda qoray advisors ma xafiiskiis ka shaqeeya, waa shaqaale dowlo oo civil servant e waay. Advisorskeenna annaga shaqaale dowle ma ahayn, mishaar dowle ma qaadan jirin. Hay'ada caalami ah nagu kabay oo inay nala taliyaan ahaan xafiisyada u geeya, xafiis walba, xafiis walbaana joogeen. Intaas kadib waa joogaan maanta, waa cayimihiina. Intaan dirnaan dhahna, adiga ma guddigaa gelaysaa? Haa, tag nimanka muxuu ahay murashaxiinta ahee inay ku aqbaleen in kale. Murashaxiinta Xamar joogo intuu u tegey oo saddex ka mid ahoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay oo Nairobi joogay, intay ugu tageen ay dhaheen xafiiska madaxweynaha advisors ka naqahay aan ka nahay, EU-da mishaarkeena bixinaysa labadii sane lasoo dhaafay, guddigaan galnay, ma nagu qanacsan tahay inaan guddiga wadno? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahay, haa, waa idinku qanacsanahay, wada shaqada intuu yiri. Kow, inta la ii yimidaa la yiri qofkan liiska inta la ii keenay, qofkan murashax hebelow taageersan yahay, kan murashax hebelow taageersan yahay, kana murashax hebelow taageersan yahay. Qaar ka mida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa afkiis ka qirtay, Xasan Sheekh guddiga waan la lahayn hadda asaa yiri. Haddana waa fiiriyey, waxaan dhahay shaqaale rayida miyaa? Maya. Ciidan miyaa? Maya. Ma garsoorku ka shaqeeyaa qofkan? Maya. Hadda qaanuunku haddaanu ka reebin hebelow sympathy u hayaa iyo hebelow la jiraa kama reebaysee, ha la daayo. Waa ku jireen weliba, waa sheegayahay qaarkood carqalad xoog leh doorashada markii dambe ay ku sameeyeen ayagoo guddiga ka mid ah. Marka waxaan rabnaa wuxuu waa mas'alada anaa jecel anaa neceb maaha, war qaanuunkan hala raacaan taagannahay bes.
Marka taladiinaas haddii la qaato, xubnaha guddiga laga saaro, waa socon karta doorashada?
Waa in guddi nadiif oo Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed miyaan anagu kala jecel lahay? Bas yaanay qaanuunku kuwa khilaafaya yaanay noqonin un. Iyo dee fiiri, waxa meesha la dhisaya waa kalsooni. Aan dhammeeyo, waa kalsooni waxa meesha la dhisaya. Kalsoonidaas hadday maqan tahay, ilaan wixii qaanuun maa waa heshiis la isla rabe, mar walba dhaawacaa jiro. Markaad keento adiga maalan madaxweynuhu markuu soo magacaabo qof, wiil, gabar Soomaalida oo dhallinyaraha oo shalay la garanayo Facebooka aniga inay igu caynaysa oo ay ijaafeynaysa oo waxaan sax ahayn iga sheegaysa oo garsooru noo noqonaya aniga adiga maanta na yidhaahdo, dee kalsooni meeshaasi weli ma sii jiri doonto. Waxyaabaha in la ilaaliyo u baahan waa kalsoonida iyo credibilityga doorashooyinka.
Haddii dowlad goboleedyadu isku raacaan oo Puntland iyo Jubbaland oo hadda bannaanka ka taagan arrimaha socda ay ku soo biiraan, intii kalena ay saa isku raacaan, qoladiina musharaxiinta maxaa idiin bannaan?
Mar walba waxaan qaanuunka waafaqsan. Annaga hadda Puntland iyo Jubbaland bannaanka jooga soo maaha? Guddigii federaalka afar afartii qofood oo federaalka lagu dareeyay magacaabeen, kii siidkaanay magacaabin. Guddiga ay magacaabeen dadka cilladaha loo ku jira waa usoo qornay, waa u sheegnay. Puntland waa usoo qornay, waxaan dhahnay dadka soo magacaawdeen hebel iyo hebelaa ku jira oo qaldan. Jubbalandna sidoo kalean ugu sheegnay. Annagu sidaynaba wixii qaldan inaan sheegnaan diyaar u nahay, maba ka gabanaynaba. Hadday isku raacaan oo khaladka isku raaceen, khaladay isku raaceen aan leenahay, nimankaa waxay samaynayaan sax maaha. Marna ma walxaqu yuqaal, marna ma ka aamuseen.
Marka qayb kama noqonaysaan si kasta isku raacaan?
Maya, taasi go'aankeeda hadda mid yaalla ma aha. Inaanan doorashada ka qayb gelin go'aan ama yaalla ilaa hadda, hala saxaan taagannahay.
Dastuurka ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo qaybihii dambe wareysiga soo gaarnay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu noqday mashruuc ma dhammaata ah oo 20 sano ku dhowaad. Cilladda Soomaaliya haysatana waxaa lagu sheegaa dastuurka. Dastuurka Soomaaliya muxuu u dhammaanaya? Xaggee laga haysta?
Annagu waxyaabaha oo sidaa u wajahdeen si ka duwan oo ka fiican oo loo wajahi karaa jira aan isleenahay uu ka mid yahay dastuurka. Dastuurka annaga waxaan ka baqnay waa faragelinayaa oo madaxweynihiyaa dastuurkii sida uu rabo ka yeelaya yaan lagu dhihin iyo waxyaabo farahan ka qaadna, bannaankan ka istaagna. Guddiga madaxa bannaanaay, kii baarlamaanka, wixii ha wado, dastuurka ha ka shaqaysiiyaanaan isdhahnay. Laakiin inaan aan galno oon shaqada wax ka qabanno aaday muhiim u ahayd. Dastuurkan maalin dhaweyta anigu aan ka hadlay wuxuu u baahan yahay in la soomaaliyeeyo. Ma soomaaliyeysna dastuurka. Lacag ajnabi uu bixiyo, kaalmo uu nisiyaa lagu shaqeeyaa, dalka dibaddiisana waa looga soo tashadaa. Labada arrimoodoo aniga caqabadaha dastuurka haysto oo mentally, yani maskaxda, yani fahamka dadka iyo maskaxda Soomaaliyeynta ay ku jirto, anigu qabo haddana in laga bedelo, waxay tahay bajetka dowladda in loogu daro lacag oo lacagtaas bajetka dowladda lagu sameeyo dastuurka oo aan kaalmo ajnabi aan lagu samayn.
Waa qodob inaan dalka dibaddiisa lala aadinoo Naibaasho iyo Istanbul iyo, maxaanku idhaahdaa, meelo kale aan lala aadinna waan qabaay, oo maalinna Garoowe la keeno, maalinna Baydhabo, maalin Beledweyne la geeyo, maalin Jowhar, maalin Kismaayo la geeyo, maalinba meel la geeyo, oo dadka Soomaaliyeed lala fadhiisto oo hortooda iyo inta yimaado doodaha idaacadahan saa looga qaybgeliyo, oo xarumaha halkan ku yaal dadka loo soo bandhigo, la yidhaha argument la dhegaysta dadka. Dadku markaas waxa ay yidhaahdeen meelo kala duwan. Anigu researcher aan ahaa jiray. Corner to corner Soomaaliya markaa martid, waxaad arkaysaa dad 1000 kilomitir isku jiro oo isku hal ra'yi cabirayo, isku hal dareen cabirayo, isku hal rabitaan cabirayaad arkaysaa. Kaasoo kale waa qodob aad iyo aad u xoogan oo in la qaato oo ra'yi lagu dul dhiso u baahan. Marka anugu dastuurka waxaan qabaa in la soomaaliyeeyo, degdegna waa loo samayn karaa, muddo gaaban waa lagu samayn karaa aan qabaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa inuu dastuurku uu hormuud ka noqdaa, lianna dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Inuu marka dastuurka qaado oo dadka hor fadhiisto oo meeshii tabashooyinkooda laga dhigo oo dadka wado, dhiirigeliyo, hala dhaqaajiyo, meel hebel ma tagteen, meel hebel ma tagteen, maxaad qabateen, waqtigiinni waa dhammaaday, inuu yidhaah oo madaxweynuhu rangareeyo oo u fududeeyo dadkaasna waxa ay rabaan si ay meel walba u gaaraan. Waa qabaa in hawshaasi door weyn oo markii hore xoogaa aan ka gaabo.
Dad baa aaminsan dastuurka in madaxdu ay qayb ka tahay inuusan dhammaystirmin, gaar ahaan kuwa Villa Soomaaliya jooga oo adigu aad ka soo mid ahayd, iyo sidoo kale dowlad goboleedyada laftigooda, maadaama uu dhammaantood gacmaha ka xirayo haddii la dhammaystiro.
Sax ma aha, gacmaha kama xiraya, gacmuhu u furayaa. Hadday gacmaha ka xiran yihiin, waxyaabahan la isku haysto oo dhan ma dhici lahayn haddii dastuurka uu dhammaystiran yahay oo uu qeexan yahay oo laysla aqbalay. Marka kow, Villa Soomaaliya dadka fadhiyaahe, aniga waataanba qirtay oon kuu sheegon ku idhi roolkii inaan qaato ay ahayd waa ka gaabiyey. Anoo ka cararaya waa faragelinaya, dastuurkuu faragelinaya ayaan lagu dhihin, laakiin in aanan ka carara ma ahayn. Villa Soomaaliya dadka joogaaya aniga uma arko inay dastuurka caqabad ku yihiin. Waa la dhihi karaa midda aan hadda dhahayo kale way jiri kartaa, ka gaabis oo juhdigii la rabay madaxweynuhu in uu geliyo dastuurkiisa uu meel maro in laga gaabiyo.
Arrimaha ciidamada, dhismaha ciidamada dowladda adiga dabcan soo bilowday, hadda dowladdana waa sii waday. Qaabka ciidamada dhismahooda u socdo, aragtida aad ka lahayd markaad madaxweynaha ahayd iska bedel?
Maya, ciidamada aniga dee aragtida aan ka qabo waxay ahayd waa soo bilownay, meelay marayeen, in hore loo sii wado, lasii qurxiyaan rabnay. Welina wax badanaa usii dhiman, laakiin dee dalna ciidan la'aan ma jiri karo. Laakiin dalkeenna iyo duruufihiisa ciidanka dhismihiisa wuxuu u baahan yahay in process loo soo maro oo dadku ay dareemaan ciidankani inuu ciidankoodu yahay. Wiilkii reer hebel ee shalay aan dagaalkii sokeeye la isku reer hebelkaas wiilkoodu inuu maanta booliis ii noqon karo ama military ii noqon karo, waxay u baahan tahay dee waddo in lasoo marsay u baahan tahay jiro. Laakiin ciidamadu shalayna muhiimay ahayn, maantana waa yihiin, berrina way sii ahaan doonaan.
Soomaaliya marka laga hadlayo waxay dhibane u tahay awood ciidan oo si khaldan loo isticmaalay. Ciidamada inay mar kale sii dhismaan uusanna jirin shuruuc si gaara u xakameynaya, so meeshii shalay looma noqon karo mar walba?
Spiritkii shalay ciidamada lagu dhisay iyo nidaamkii dowladnimada lagu dhisay waa midka aan ka digayn. Haddii dimuqraadiyada ay jirto, ciidamadu dimuqraadiyiintaasi ka mid yihiin, roolay leeyihiin, roolkoodaas inay ku ekaadaan ay tahay oo aan madaxda dowladda ee markaa hogaanka hayadana aanay ku qasin. Waa midaan haddaan leenahay doorashooyinka laga dhex bixiyo, siyaasaddu waa ka mamnuuc inay galaan, in loo adeegsado. Haddii xataa shoobarooyin iyo magaalooyinka jiraan, booliiska la rabaa inuu handalgareeyo, militariga marna inay soo farageliyaan ma aha. Marka shuruucdoodii qaarna waa diyaarsan, qaarna waa weli waa sii socdaan, way sii dhammaystirmi doonaan. Ciidamo ku salaysan nidaamka dimuqraadiga oo leh korjoogteyn rayid ah. Ciidanku nin rayid ah oo siyaasi ah waa inuu xukumaaye. Taliyo ciidan iyo wasiir gaashaandhigoo ciidan ah iyo madaxweyne ciidan ah iyo muga isdaba kacaan waa muga dhibaatada ay ka dhalatay.
Su-aal ayaa dadku ayada isu weydiiyaan baa jirta. 4-tii sanad madaxweynaha ahayd waxaa dhacay saddex xukuumadood, saddex ra'iisul wasaaraad magacowda. Xasilooni darrada siyaasadeed ee arrimahaasi keeneen baa waxaa loo saariyaa in waxyaabo badan oo dowladda laga filayay ay gaari weydo. Maxaad waaya aragnimo ka kororstay arrintaas? Ra'iisul wasaareyaasha ma sidii baad u eryi doontaa mise?
Madaxweynuhu horta awooduu ku eriya ra'iisul wasaaraha ma laha eh. Waxaan rabaa xalay xarunta PDRC aan joogay, su-aal noocan oo kale ah waa la weydiiyey. Mushkiladda annaga Soomaali haddaan ama marka qaarkood aan qabno waxay tahay inaanan dib u eegin waddadii aan soo marnay oo waaye aragnimada aan ka kasbannay aanan wax ku bedelin, annagoo og shalay meeshaan inaan ku jabnay, maanta haddana inaana Ka leexano marmarka qaarkood inaan isku raaci weyno, mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan ku jabno. Taariikhda dowladnimada annaga 1960kii ayaan xor noqonnay. Madaxweynihii ugu horreeyey, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey waxay ahaayeen, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadanna madaxweynuhu ah, Cabdirashiidna ra-iisul wasaaru noqday. Cabdirashiid iyo Aadanna laba nimoo saaxiib ah oo SYL wada ah oo halgankii iyo xorriyaddii qaadashadeedii iyo dowladnimadii diyaargarowgii xorriyadda ka soo wada shaqeeyo saaxiib bay ahayn. Waa iskhilaafeen, waa kala tageen. Cabdirashiid waa la casilay, Cabdirasaaqa prime minister noqday, Aadan oo weli madaxweyne ah. Laba ra-iisul wasaare ayuu Aadan soo maray. Dowladdii ku xigtay Cabdirashiid Cali Sharmaarka madaxweyne ka noqday, muddo gaabanuu jooga, Allah u naxariista, isigaaba dhintay oo watii afgembiga inqilaabkii u dhacay. Haddee xilligii 21-ka sana ah Maxamed Siyaad Barre ka hadli mayno, meel dee iska barakaysanay ahayd. Cartaa laga soo bilaabay. Cabdirasaaq Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne noqday, Cali Khaliif Galeyraa ra-iisul wasaare noqday, Allah u naxariistee. Waan ogeynay sidii ay ku kala tageen. Cabdulaahi Yuusuf aa yimiday, Cali Maxamed Geedi asagoo isjecel, Cabdulaahi, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi say ku kala tageen waa ognahay meesha ku dhammaatay. Sheekh Shariifaa yimid sidoo kale. Marka weligeed ma dhicin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inta isla yimaad dhammaystirma. Maxaa marka mushkiladdu ma aha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma aha, mushkiladdu systemka waaye. Systemka aan qabno ee loo yaqaano hybridka ama systemka isku dhafan ee awoodda madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u kala qaybsan tahay, oo awoodda inta badan weliba ninkii la doortay inta laga qaaday nimaan la doorana la magacaabay, inta badan awoodaha qaarkood la siiyey, annaga waa noo shaqayn laadahay. Dad dowladaha iyo ummadaha qaarkood waa u shaqaysaa, bisayl siyaasadeed, deganaanshiyo siyaasadeed, wax badan ay qabaan ay ugu shaqaysaa, annaga waa noo shaqayn laadahay. Maantana weli maaragta dadka Soomaaliya haddaa weydiiso weli in laga gudbo. Xalan sheegay, dalkani wuxuu u baahan yahay in ama parliamentarian aan noqono, ra-iisul wasaare xisbiye ka yimiday, majority-ga baarlamaanka haysto ama coalition dhistay oo ra-iisul wasaare sidaa ku ah, iyo madaxweyne ceremonial ah, ama madaxweyne shacbigu doortay oo isagu mas-uul ah oo maxaanku irahdaa mandate-ka shacbiga haysto oo dalka wada yaan u baahannahay. Dadkeennu dictatorka cararka ayaana geynaysa mar walba inaan dhahno. Marka waxaa u baahan in laysbarbar dhigo dictatorka si uuna dictatoriyadna dalka uga abuurmi karin, mas-uuliyad la yaqaano oo dalka madaxweynaha maalan aniga wax badan oo hadda eedayn ah adiga sidaada aad ii soo jeedisay aanan awoodna u lahayn oo marka xafiiska jooga haddaan jecelahay xataa aanan qaban karin, ayagoo san oo Soomaaliya inay ku fiican yihiin aan u arko yaanan qaban karin, laanna qaanuunkaanan ii ogolaanay. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shaqa dowladnimo oo ka bilaabaa tahay hal shaqa ka jirto, hal magacaabista prime ministerka. Shaqada kaleo dhan waa kusoo dhammaataa, kama bilaabata isaga. Marka maxay tahay mas-uuliyadda marka iyo powerka madaxweynuhu uu leeyahay? Odaytinimo iyo in la doortay iyo ra-iisul wasaare uu magacaabay inuu meesha joogo iyo dee reerka odageeda inuu yahay, waxaa heybadaas waa goonigeed. Laakiin awoodda sharci ee madaxweynaha waa intaas iyo 10% diblomaasiyiinta isagoo aan golaha xukuumadda aanayna soo marin inuu madaxweynuhu toos u magacaabi karo. Haddaan 40 diblomaasi leenahay, afar ka mida yuu magacaabi karaa madaxweynaha iyo wax lamida. Wax kasta oo kale waa inay xukuumadda ka soo bilowdaan, soo maraan, ay xukuumadda soo ansixiso oo kabacdi madaxweynaha loo keeno, kabacdi uu asagoo u ogolaado ama magacaabo ama xilka ka qaado. Xilka ka qaadaa loo keenaya, waa ka qaada uu leeyahay. Xilka u magacaabaa loo keenaya, waa u magacaabay uu leeyahay. Waa intaas. Marka waxaan rabnaa waxa duruufaheenna maanta nama saacidayso aan qabaa anigu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed ay sida go'aansadaan, haddana waa ku khasbanaa inaan sida ku shaqayno oo intii aan maarayn karno oo celin karno. Madaxweynaha hadda jiraa ku faani jiray, aniga ra-iisul wasaaraha waa isla jirnaa. Ra-iisul wasaarihina waa ogeedeen, 7 daqiiqa lagu riday. Annaga kuweynay waagii bilay ku dhici jireen iyo ka badan iyo doodo badan oo baarlamaanka ka dhaca iyo waxaabay process dheer ay mari jireen. 7 minutes ra-iisul wasaarahan ajenda in oo cod loo qaado xataa baarlamaanka la keenay in la riday shalaan aragnay. Marka waxaani waa inaan bedelno, ka guurnay u baahan taha meeshaasaan qabaa aniga.
Waaya, marka waa dhibaatooyinka dastuurka ka dhex jira oo awoodahan isdhinac hordaaya. Haddii dastuurka dib u eegistiisa lagu heshiiyo in ra-iisul wasaaruhu awood yeesho, madaxweynuhuna uu noqdo ceremonial president, ma ogolaan doontaa?
Waa ogolaanaya, ama madaxweynaha ceremonialkaan ogolaanaya ama ra-iisul wasaaraan doonanaya. Midii markaas labada option waa ii furan yihiin, mogtahay, inaan xisbigayga inta bulaalsado aan ka shaqaysto oo aan cod badan Soomaalida iyo baarlamaanka ka jirsado, aan ra-iisul wasaare awoodda aan noqdo, Iyo inaan ceremonial noqdo, madaxweynaha ceremonialka halkaa fadhiyo oo maxaan ku qanacsan sidaa inaan noqdo. Labadaba optionna ii furan waay. Midkii aan doortaanan ku qancayaan ku shaqaynaya.
Ugu dambeyntii, fariin muhiim ku ah isleedahay bulshada Soomaaliyeed la wadaag.
Waxaan rabaa horta deegaankan aan imiday ee Puntland, dadka reer Puntland inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo soo dhoweyntii iyo marxabayntii aan kala kulmay, martigelintii shacabka reer Puntland iyo dowladoodaba oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Diin uu ka yahayba, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, siyaasadda isdil ma aha, laakiin dagaalkii qoryaha iyo madaafiicda ahay ee aan siyaasadda u soo bedelnay ayaan u baahannahay inaan haddana aan madaafiicda intaan dhigno, siyaasad ilbaxnimo iyo dood iyo isqancin ku salaysan inaan la nimaado. Taasi marka waxay u baahantahay inaan dhiiranno oo aan qofka naga soo horjeeda aanan u arag, iyo maanta wixii aan rabnay haddaan weyno inaan weligeenba weynayno inaan u arag. Shalan madaxweyne ahaa, waa weyday lay dhahay. Maalintaas haddaan istusiyo bas waa ebidkaa damba madaxweyne ma noqon kartid. Maya, khaladaa la iga qaaday, ma jirto, ma dhici karto, madaxweyne anaa awuli yaan sida Trump maanta uu leeyahay yaan dhihi lahaa. Laakiin waxaan ku qanacsanahay inaan berri soo noqon karo, fursad kale weli inay ii furan tahay. Haddana fursaddaas haddii la ii diidana inaan ka joogi karo, haddii la isiiyana aan ku shaqayn karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, fursaduhuna waa furan yihiin. Haddaad mar wax weydana, markii ugu dambeydood weyda ma aha. Siyaasadda jeri, haddaad weydana mar kale inaad rajelido ku qanac, kii markaa guulaystana aqbal. Is-aqbalaadaasi ayaa dowladnimo. Maantana waxaan dowladnimo ahayn. Puntland 22 sanay jirtaa, meel fiicanay maraysaa, laakiin weli wixii dowladnimo Soomaaliyeed oo buuxda oo shaqaynayso ay ku heli lahayd Puntland waa ka maqan yihiin. Wixii reer Puntland ay qabsan kareen iyagu awooddooda ahay way qabsadeen. Marka waxaan leeyahay meeshaasi wax badanaa nooga maqan oo dowladnimada ah. Aan aad iyo aad aan ka dulqaadanno rabitaanada qaarkood, aan ka dhiiranno cabsiyada qaarkood. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xilligana musharaxa, Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo noogu warramayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe. Aad baad u mahadsantahay, madaxweyne.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.